Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo inta badan gobollada dalka si rasmi ah uga bilowday qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare fasalkiisa 12aad. Imtixaanka sanadkan waxaa u fariistay arday gaaraysa 36,143 arday, kuwaas oo ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha dalka, sida dowladdu ay shaacisay. Ardayda saaka u fariisatay imtixaanaadka ayaa ku kala sugan gobollada Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Imtixaanaadka ayaana socon doona muddo 5 maalmood ah. Ciidamo aad u fara badan oo booliska Soomaaliya ka tirsan ayaana la geeyey goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo, kuwaas oo aad u adkeynaya ammaanka, si gaar ah waddooyinka soo gala goobaha magaalada caasimadda ee Muqdisho saaka imtixaanaadka ardaydu ay ku gelayso. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana sheegtay in tillaabooyin dheeraad ah ay qaadeen si markaa imtixaanaadku u noqdo mid lagu kalsoonaan karo. Toddobaadkii tegey, maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo gebagabeeyey qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo ay u fariisteen arday gaaraysa in ka badan 26,000 oo arday. Sanad dugsiyeedkii hore imtixaanaadka dowladda ay qaaday waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday, kuwaas oo badankood ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ugu horreyn goobta lagu daahfurayay imtixaanka ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, oo isagu u rajeeyay guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisanaysa maanta imtixaanaadka inay guul ka gaaraan.
Dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood, marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaan ku fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahaddiis. Mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay. Warka waa idinku badiyey. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintooda guul baan u rajeynaya iyo macallimiintooda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo isaguna sidoo kale u duceeyey ardayda una rajeeyey in dhibco wanaagsan ay ka keensadaan imtixaankaasi.
Imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2020-21 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaan u hambalyaynaynaa, guul baan u rajaynayaa, waa u hambalyaynayaa. Waalidiintii kusoo tacabtay ee kusoo dadaashayna guul baan leeyahay, hambalyo.
Halkan ayaa maanta lagu daafuray imtixaanaadkii dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Waxaana sidaa arkaysa in daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta. Waxaana imtixaanaadka u fariistay sanadkan, sida uu wasiirku sheegay, in ka badan 36,000 oo arday 143. Waxaana imtixaanaadka guud ahaan gobollada idil iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay u wada fadhiisteen si wada jira, maantana daha laga rogay. Ardayda ayuuna wasiirka iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenkuba ay u rajeeyeen in markaa guul ugu soo idlaado imtixaanka. Cabdifataax Shaarkey, STN TV, magaalada Muqdisho.